Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, oo doorasho qaba kara? Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Nooma dhisna. Dayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo maaha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin? Ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin? Waxaan u malaynaa markaas inuu aad u cad yahay. Nidaamkan hadda jooga markii uu doorashada gelayay, laba guruubaa ka maqneed doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyeen waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya, ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaanku idhaahdaa Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala irdhoobaan oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo? Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan aa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in laguu sheegaayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn. Dalkan conflictiga ka soo kabanaya, maxaa conflict cusub loo gelinaa? Lama baahna. Marka taas waxaa jiri kara doorashooyin laga heshii karo, la isugu imaan karo, dadka maqan ay ka qayb qaadan karaan, kuwa jooga ka qayb qaadan karaan, nadiifa. Marka haddii ay noqoto sheekadu waxa aniga aan rabo keliya ka shaqaynaya dalkan, waxaan aaminsanaha taas dalkan meesha hadda la joogo waxa soo gaarsiiye waay. Dalkan institutionka ma shaqeeyo, hal qofaa ka shaqeeya. Baarlamaan ma shaqeeyo, golo wasiirra ma shaqeeyaan, waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan, waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya. Dalkan mas'uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo, waa ku culus tahay, awooddiisa ma aha. Marka waxaa la rabaa haddaan dowladnimo ka hadlayno, institutionna inaan ka hadalno. Sharciga waxaa loo beddelay qof dartiisa, guddiga waxaa soo samaysta qof, dastuurka waxaa beddelay qof. Taasna lama aqbali karo. Waxaan u soo gelaynaa jiha wareerka arrimaha dibadda. Sidaa og tihiin, Soomaaliya waa dal soo kabanaya, u baahan calaaqaad wanaagsan inuu la samaysto adduunka, nabad u baahan. Intaas waa isku waafaqsanna. See loo gaarayaa hadafkaas haddaysan wasaaradda arrimaha dibadda istaraatiijiya lahayn oo aysan xukuumaddu istaraatiijiya ka lahayn? Waxaa dhacaysa waxa hadda dhacay oo runtii wax aad iyo aad iyo aad looga fiican yahay ah. Maxay yihiin waxa dhacay? Waxaa arkaysaa 10 heshiis oo 10 dowladood oo iska soo horjeeda lala galay. Heshiisyada qaar waxay dhacayaan hal maalin, waxay ka dhacayaan laba caasimadood, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood oo iska soo horjeeda. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso. Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya. Wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aad uga dhakafaaraan.
Aysan filanaynin inuu dhici karo. Isla markaas mid kale wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritreya iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday, ma maqlin. Etoobiya haddaan u soo laabanno, derisaan nahay, walaalaan nahay, laakiin heshiis maahayn. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Inaan heshiis ahayna madaxweynaha isagaa sheegay. Waxaan u malaynayaa ereyadiis inaan wada xasuusanno. Al-Shabaab ayagaa ka cadowsan. Maxaa isbeddelay? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa jirta qaraar la mariyey baarlamaanka oo dhahaya Etoobiya lalama hadli kara ilaa ay ka laabtaan memorandum of understanding. Ma ka laabteen go'aankoodii? Memorandum of understanding ma ka laabteen Itoobiyaanka? Ma laga hayaa cod cad? Ma laga hayaa? Madaxweynihii shalay abaabula motionka oo baarlamaanka mariyey inuu asaga Addis Ababa tago oo uu jebiyo qaraarkii baarlamaanka, soo kuma noqonayso qaraar yani xurmad darro mataqaanaa baarlamaanka? Madaxweynaha baarlamaanka yaa weyn horta? Ma la fahamsan yahay? Baarlamaankaa weyn, baarlamaankaa wax doorta. Baarlamaanku waa sharci dejiye, isagaa wax doorta. Marka baarlamaanka in qaraar la geeyo, qaraarkii wax ka soo horjeedana dowladda ay samayso, arrintaas waa arrin dowladnimada dhaawac ku ah. Ayib, Etoobiya annaga hadda waxa laga hadlaa waa bad, laakiin ma bad kaliyaa naga dhexaysa? Badse goormay qadiyad noqotay? Inta aad soo noolaseen nooladeen bad lagama hadli jirin, soo ma? Etoobiya annaga bad kama hadli jirin, wax kale laga hadli jirin. Aawan wixii kaloo laga hadli jira maa laga hadlo? Qofka raba inuu kula heshiiyo wuxuu kaala heshiinaya ko waxaa isku haysiin. Markaa ka heshiisiin waxaa aadaysiin waxa aa kala rabtiin. Marka bad waa naga rabi karaan, mushkilad ma laha, laakiin soo ma aha wixii aan isku hayna boqolaalka sano inaan ka hadalno, ka heshiinno, dhammayno, kalsooni la soo celiyo, kadib la yidhaha maxaan kala faa'idi karnaa? Badda Etoobiya inaysan bad lahayn waa ognahay, laakiin Etoobiya keliya maan bad lahayn. Afrika dowlado kaloo bad lahayn soo ma jiraan? Hal su'aal waaye. Su'aasha labaad waxaa waaye, dowladaha badda leh oo Etoobiya xuduudka la leh waa in misa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligeen? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto. Badda ma ka faa'iidaysashaa mase waa qaadasho? Ma dhegaysatiin madaxda Itoobiyaanka markay ka hadlaayaan badda? Ma dhegaysatiin? Waxay ka hadlayaan waa qaadasho, ka faa'iidaysasho maaha. Ma nugu jiraa qof bixi kara bad? Ma nugu jiraa qof bixi kara dhul? Mas-uuliyadda hore ha sheegto. Nuguma jirin, ma bixi karo. Laakiin waxaan ka hadli karnaa almasaalix almushtarak, annaga iyo Itoobiyaanka maxaan kala faa'iidi karnaa, waa ka hadli karnaa. Marka habka loo approach gareeyey Itoobiyaanka aniga waxaan aaminsana waa khaldan tahay, Soomaalidana culaysay ku tahay, nabaduna kuma imaanayso. Waxaan rabaa arrinta dastuurkan ku jiraa weli inaan u laabto. Baarlamaanka waxaa la mariyey heshiis kale oo dowladda Turkiga lala soo saxiixay. Heshiiskaas lama arkin, wasiiradu ma arkin, xildhibaanadu ma arkin. Marka su'aashu waxa waaye, heshiis aan la arkin haddii la yidhaha waa la ansixiyo, sharci ma noqonaya? Sharci ma noqonayo. Maxaa yeelay heshiis marka la samaynaayo laba qayboo ka imaanaya: qodobada heshiiska iyo broseska oo maraayo oo lagu sharciyaynaayo. Labaduna waa muhiim. Broseska heshiisyadu ay u maraan golaha wasiirada iyo baarlamaanka waa in la geeyaa heshiiska, golaha wasiiradu ay akhriyaan, u codeeyaan, kadib u gudbiyaan baarlamaanka. Baarlamaanku akhrin koobaad, akhrin labaad, akhrin saddexaad oo ku sameeya. Ma dhacday? Ma dhicin.
Halkaas dowladda Turkiga waa dowlad runtii dalkan u soo gurmatay, sharaf badan ku leh, qiimo badan loo hayo. Laakiin arrintan waxay abuurtay mugdi. Waxaa kaloo hadda soo baxday, markaas baarlamaanka waxaa loogu sheegay golaha wasiirada heshiis amni inuu yahay oo Turkidu ay naga caawinayaan arrimaha badda, arrimaha amniga ay naga caawinayaan. Laakiin hadda heshiiskan Etoobiya la soo galnay xaggee ka soo bilowday? Ankara ka soo bilowday. Waxay keenaysaa, waxay mugdi gelinaysaa heshiiskii hore. Waxaan rabnaa marka walaalaheenna Turkiga waa mahadsan yihiin, waa noo soo gurmadeen, weliba xilli aniga aan joogay soo gurmadeen, abaal iyo sharafa uga haynaa. Laakiin arrintan waa arrin khatar ah. Annaga iyo Itoobiyaanka derisaan nahay, laakiin conflict wakhti dheer soo jiraa naga dhexeeyey. In la xalliyo waa rabnaa, laakiin laysa calaa xisaabina. Ma aha annaga dhulkeenna laguma heshiinayo, ee waxaa lagu heshiinayaa heshiis labadeenna noo siman oo aan ka wada faa'iidayno ayaa la heshiinayaa. Kaasaan rabnaa annaga, kaasaan diyaar unahay. Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalinteeda inay jawaabaan. Annaga waxaan rabnaa calaaqaadka Turkiga oo fiican inuu sii fiicnaado. Wuxuu ku fiicnaa karana waxaa waaye waxa mugdi keeni kara labada dhinacba in laga fogaado. Waxaan u malaynaa warkaas aad u cadyahay. Waxaan rabaa inaanan war ka dhammaynin. Saaxiibadayaan rabaa warka inaan u hambeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan aan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Bismillahi raxiim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Siduu madaxweynaha sheegay, shirkan jaraa'id waxaan u qabannay in aan dadka Soomaaliyeed mar kasta aan siino wargelin joogto ah xaalad dalka uu marayo, mas-uuliyaddeenna annagoo ka duulayna runtii ayaanan shirkan jaraa'id aan u qabannaa. Sida uu madaxweynaha sheego dhegaysateen, runtii dalka xaaladda wuxuu ku jiraa aad iyo aad halis u ah, hadday tahay tiisa gudaha iyo hadday tahay tiisa dibadda. Tiisa gudaha dadkii waa la kala irdheeyey, dadkiina waa layska hor keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo xukunka u yimid, soo madaxweyne Shariif sheegay, dastuurkii waa bedelay, heshiisyo wuxuu samaystay sharciyo asaga u gaar ah ayuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah, sharci doorasho, sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, waxuu asaga gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimisa ayuu samaystay. Hadda xogta aan helaynana waxaa waaye guddigii maadaama international communitiga, beesha caalamka, awalba dhaqaalihiisa laga raadi jiray laga waayey, hadda in dhulka loo gadaayo oo carwadii qaranka Soomaaliyeed ay miiska u saaran tahay in inta la iibiyo la yidhaahdo guddigaa ku shaqaynayo. Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul boolihina loo iibinayo ayaa la rabaa dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo. Waa ayaan darro weyn. Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurka inuu bedelo heshiiska lagu ahaa, wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam baarlamentarian ah iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa beys u ahaa heshiiskiisa. Intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay. Waa ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu waalihii Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay Oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadowaa qaadanaya. Soo Madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiriyey, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynayo, la qoslayo. Asaga u baahan ciidanka Africa Union in loogu daro, asaga annagaa hoyanaya. Ceebta iyo sumcaddarada meesha ka dhacday oo Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyo, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyay, laakiin loo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya la isku hadlay karin, lana filo karin meesha ku socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darro geliyo maaha indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeed si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan markasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gedayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaan ii sheegay in carwadii qaranka loo gelayo guddiga doorashada. Waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhabo, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana ogtihiin dhulkii jaamacadda xeer ay lahayd oo dad masaakiina laga kixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeed oo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa ganacsataa laga iibiya. Kuwaas min Ilaahay ka cabsanaya meelahay fadhiyaan waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana ka rabaa? Iskooladii aa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskooladii mid maalina suuqa la geynaya. Xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joog jooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay anuu xildhibaano baarlamaanka ku jiraan labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Aw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadooda. Dadka masaakiinta ee la barakicinayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhididkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaan inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nuqbadii siyaasadeed ama iliidkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanayo, lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaya. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waayeen. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba.
Ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin, annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga ugu horreeyaba aan uga joojinno. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanayaa, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaa arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa Sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudradaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dhegganaa, annagaas ka fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaas ka fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay'adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan kelitali iska celi karno annagoona cidno u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasan Sheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiinna guta, muwaadinoo waajibkaada gudo, annagana hormooda in ku nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markaana Dr. Ismaaciil.
Asalaamu calaykum. Hadalkii madaxweynaha iyo xildhibaanka ayaa dhameeyey. Intii taalkayga waxaan isku dayay inaan soo ururiyo oo soo gunaanado haddii Alla ka dhigo. Horta arrintan Itoobiya ee Soomaaliya oo dhan waran ku noqotay waxaa soo bilaabay taariikhdii dhaweyto ninkii madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ee Muuse la odhanaya. Muuse markuu Itoobiya tegey uu soo samaysanayey heshiiskan Itoobiya la samaysanayey, baadiyaha Addis Ababa ayaa la geeyey. Ciir ayaa madaxa lagaga shubay, ciir ayaa madaxa lagaga shubay. Xasanna markuu Addis Ababa tegey maalintii dhaweyto, ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navy-googa qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jeesjeestay Xasan. Isna qosol iyo laabfurasho ayuu keenay. Labadaasi waxay yihiin waxa weeyaan hanjabin Soomaaliyeed waayo, hanjabin Soomaaliyeed waayo. Marka Itoobiya maxay doonaysaa? Walaalahay baa ka hadlay, dhulkeennay doonaysaa. Qaar wayba haysataa, inta ka hadhanayna ku darsato badda ayay rabtaa. Innaku haddaan Soomaali nahay, anigoo ka duulaya hadalkii Cabdiraxmaan ahaa, calaacalkan iska dhaafno. Maxaan rabnaa innaku? Waxaan rabnaa Soomaali oo mida oo walaala ah oon 4.5 ku kala qaybsanayn oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku heshiisa, qof walbana xaqiisa iyo xaqeega uu helayo isagoo jumhuuriyadda jooga, jumhuuriyadda oo madax bannaan oon qofna ciir dhakada kaga shubin ama ku jeesin ku dheeldheelin. Tan rabno waayo taas. Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Itoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaadhayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajandahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee badda iyo dhul ahaa Inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo, dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo la tartami kartaa hayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u qabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay, Soomaaliyeed. Markaa si xukumka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato, ciirta dhakada laynaga shubaya hay sii badato, ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ma aha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoogu inuu waaro, ee in isagu sidii addoon, muxuu ahaa, qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo. Taa haddaynu yeelnana Ilaahay haynoo naxariisto. Taa haddaynu yeelno Ilaahay haynoo naxariisto. Dhulkani waa dhulkeennii, dhulkii Itoobiyaanka maaha. Ilaahay baa halkan inagu abuuray, cid kale hadyadii noomay siin. Maalintuu Ilaahay dhulka duubo ayaa teennana la duubaya. Inta ka horraysa Soomaali waa inay ku tashataa in cid kale oo halkan ka atoorayn karta hayna iman karin. Laba kelmadood ayaan af Ingiriis ku odhan doonaa qolooyinka af Ingiriiska wax ku dhegaysta iyo Turkigaba. Sida madaxweynuhu sheegay, abaal badan baa loo hayaa gurmadkii gaar ahaan dadka masaakiinta ah ay u soo gurmadeen markuu madaxweynuhu madaxweynaha ahaa. We respect the people of Turkey. We respect their president and their institutions. But we want to just tell them a simple truth, a simple human truth. And that's Mr. Erdogan and his government, that our country is not for lease or for sale. And we want him and the institutions of Turkey to understand that. Second, to the African community, the African Union, and the international community. The African Union understands that the last colony in this continent was the Republic of South Africa under apartheid, 1994, when President Nelson Mandela and the ANC defeated the apartheiders. That was the last colony. What Abiy Ahmed has in mind is a new version of colonization of other people's territories, in particular ours. And consequently, we will tell the African Union and the international community the era of colonialism is over. And I want to remind them one historic incident that the Somali people in the African continent have pioneered. And that is the longest liberation war in Africa for 22 years was against the British and the Italians in this country from 1899 to 1921. We are a peaceful people, but we are prepared to defend our dignity, our integrity, and the inheritance of our children. Fake elections in Africa in particular, but also elsewhere in the so-called third world. Fake elections have always produced disasters, either political disasters or civil disasters. We remember the 2007 election in Kenya, where a large number of people were massacred. We remember the elections where leaders get 99% of the vote, including Ethiopia itself, in 2005 and most recently in 2019. We want to urge the international community, therefore, that the Somali people are determined and committed that no fake elections will take place here. It's the very thing that generated the first crisis in our country.
In 1969 and 1967. And so we urge them not to support the fake committees that Hassan Sheikh and his team have created, to keep an eagle's eye on the corruption in terms of public land sales for private gain. And finally, we are grateful to the Somali people and the African Union for upholding the rule of law. And it's only through that that potential and pretentious dictators like ours can be brought to the book. Dadka Soomaalidana waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan baa ka dhawaajiye walaalkay, Soomaali dhaqan bay u noqotay, kuwiina yaryar iyo kuwa yaga duqayd aba yaa way balanbalayey, way hoognayey, hala noo soo gurmadooy. Waar Maxamed Cabdilla Xasan, Allahu naxariistee, sayidku hal kuumi cid kale kamuu helay. Diyaaradihii dagaale ugu horreeyey adduunka ee maxmiyada lagu isticmaalo meel kale ma hayna, halkan bay hayd. Haddana dhabarkiisa waa la jebin waaye. Waynu ognahay, Xamar waan iman jiray intaan maxaakiimtu kicin ee magaalada de ma garanaysaan siday u ekayd. Warlordskii baa meel walba ka doobinayay. Dadka oo la hogay, la hagay ayaa keenay in magaaladu maanta waxay tahay hay noqoto. Iskamay soo dhicin. Marka Itoobiyaanku waa kuwii soo duulay Xamar, waxay ku sameeyeen waan ogeyn. Haddana iyakoo dabadoodu labadooda lugood kala dhex taallo ayay ka baxeen waddanka. Ininkaana ka saaray, cid kale kamay saarin. Yaan cid kale la sugin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Sheekh Shariif, anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Abubakar Cali. Waxaan rabaa nin walbo halkan taagan inaan su-aal kula weydiiyo, waana soo koobaya, adaan kugu bilaabayaa. Cid kasta intaysan xilka qaban oo sidaadoo kale mucaarada ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh, waxaad noo sheegtaan in Etoobiya cadow tahay. Markaad kursiga kortaanna waxaad noo sheegtaan inaad saaxiibo tihiin oo dalalka dibadda u aadaan. Ma shacabkaana wax garanayn mise idinkaa maalin walba noo sheegaya in Etoobiya cadow tahay? Xildhibaankaa ku celinayaa.
Madaxweyne, magacayga Anas Maxamed Soomaali.
Horta akhlaaqa loo baahan yahay. Magacaagu muxuu ahaa? Ya?
Diir Shacali.
Diirshe, Diirshe. Fiiri, annaga hadda waxaan tix raacaynaa hadalkii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan. Isagaa noo sheegay inay yihiin cadowga ugu cadowsan, Al-Shabaab ay ka cadowsan yihiin. Hadduu wax ka duwan arkay, soo ma fiicina inuu noo sheego, yidhaa arrintii waa isbeddeshay, nimankii xabiibay noqdeen, sheekadii waa dhammaatay, ogaada. Etoobiya iyo annaga in qadiyadu naga dhexayso qofka aan ogeyn waa kee? Waxaan leenahay Etoobiya annaga waxaan u baahannahay si saxa inaan u heshiino. Aniga Cabdiraxmaan saddexdeena mucaaradaan soo ahayn, Etoobiyaan aan la soo dirirnay, waa la heshiinay. Laakiin maxaan kula heshiinay? Baxa, bannaanka taga. Waa oggolaadeen. Soo qofku weligiis cadow ma ahaanaya, saaxiib waa noqon karaa. Laakiin xaaladdii oo jirta in qofku lagu yidhaahdo waa fiican yahay, taasaan ka hadlaynaa. Ani waa dhamaystiray.
Madaxweyne, magacayga Anas Maxamed Soomana waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shabeelle TV ka socda. Mudane madaxweyne, dhacdadii dhawaan ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu laayay askarta qaranka oo ka tacsiyeynaynaa. Waxaa jiray guux dhinacaaga loo xaglinayay, maadaama dadka raggaasi laayay ama askarta raggaasi laayay ay hiibtaada hoose yihiin, sida ay Shabeelle xogtaada ku hayso ama xogta ku hayso. Waxaa tuunada ka mid ah in xalka la gaaray aadan qayb ka ahayn ama aadan raali ka ahayn. Arrintaas ka hor, madaxweyne, ma jirtaa?
Horta mararka qaar waxaan aad uga xumahay wariyaasha, mararka qaar waa akhlaaq xun yihiin. I'm sorry to say that. Ani waa la yaqaanaa, dagaal sokeeye kama shaqeeyo. Nicamka Ilaahay i siiyey waa uga mahad celinaya habeena maalin ka mid. Horena ugama shaqayn, haddana ma ka shaqaynayo. Maxaan ka shaqeeyaa? Nabad. Nafteedaan riski u geliyaa, wakhtigaan ku bixiyaa, xoolaan ku bixiyaa, dadkaan ka qaadaa, waa la ogyahay. War aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto. Arrinta meesha ka dhacday qofka ugu horreeyaan ka hadlaan ahay, halkaan uga hadlay, waa looda ogaan umalayna. Xalkeedana daruuri ma aha meesha inaan fadhiyo. Haddiiba xalkii cid qabanaysa ay jirto, waa support garayna, waana support garayna. Imaamku marka uu baxayna waa wada soconnay, waa wada hadlaynay, waana warsa kartiin.
Dadka ku fashilmay mas-uuliyaadkooda oo dadka kala celi waaye inay dad kale xagxagtaan waa nasiib darro. Waa ka baxay.
Madaxweyne, hal mar, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan.
Asagaa ku joojinaya.
Magacaygu waa Cabdiqaadir, Dalsan TV ka socda. Waxaa sheegtay dalkan inaysan ka jirin hay'ad shaqeyso. Adiga iyo xildhibaankii maanta waana hortaagantihiin, labadiinana baarlamaanka ka tirsan tihiin. Baarlamaankii aad ka tirsaneedeenna waxaa sheegteen inuusan ahayn hay'ad shaqeyso. Soo ayaan daran maaha marka, madaxweyne, idinkii oo baarlamaankii ka tirsanaa intaad maanta bulshada aad la hadashaan tirahdaan baarlamaanka maaha hay'ad shaqeyso?
Waa sidaa, madaxweyne. Waxaan rajeynaya su-aasha ugu dambeysa inay noqoto. Su-aashaan baarlamaanka dhowr jeer aan weydiiyey. Baarlamaanka ka saddexdiinaba xildhibaanaan nahay horta, laba xildhibaan iyo senatoraan nahay. Baarlamaankana waa tagnaa oo waa ka tirsannahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegnay baarlamaanka sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayn. Idinka kaamarooyinka watana waa ogtihiin. Hadda ka horna waxaa inay shaqadiinna qabsada. Baarlamaanka inuu shaqeeyey in kale idinka keena. Ma la maraa? Waa inaa horta regulationka baarlamaanka, xeerkiisa hoosaadka akhrisiin. Ma akhrisin, ma akhrinaysiin. Aadan Madoobe iyo guddoonka ma ku dhaqmaan? Dadka waxay ka rabaan accountability, idinkaa laydinka rabaa la xisaabtan. Wax ribooda kama keentiin. Sharciyada ma la marsiiyaa processka loogu talagalay? Maya. Hadda waxaan sheegnay allegation ah ama aan sheegaynaa lacagta dhulka dadka laga gato qasna dowladda laguma rido. Dadkii sheegi lahay waa idinka. Dhallinyaroy, waa fiican tihiin, niman baraydaa tihiin, niman qiimo badanaa tihiin, laakiin shaqadiinna qabsada, laysinimada joojiya. Ragga idaacadaha lena waxaan kula talinayaa dhallinyarada si fiican uga warqaba, inay shaqadooda qabsadaanna ku kaalmeeya. Ha laga daayo miidiyaha sharuurada. Waxaan rabnaa idinka inaad noqotiin nimankii waxaas baari lahaa ee gabdhihii soo ogaa lahaa. Baarlamaanaad noo sheegaysaa inta la yimid ayaa waxaa la yidhi sharcigaa idinkoo arkinin heshiiskan ansixiya. Gacanta iska taageen. Baarlamaan miyaa kaas? Haye, waa la soo baxay. Waxaa la yidhi qaraaraa la keenay labada goloo la ansixiyo, la yidhi Etoobiya lalama hadlaayo ilaa ay ka noqoto MOU. Madaxweynaha diyaara iska qaatay, qaraarkii uu jebiyey. Soo ma jebini qaraarkii? Aawo baarlamaankii? War baarlamaanka iyo madaxweynaha waa shuraako. Baarlamaanku waa baarlamaan dhufaanan. Dhufaan ma taqaaniin? Wanka markii xaniyaha laga tumaaliya dhufaan. Anaa inii sheegaa, baarlamaanka waa dhufaanan yahay, beesowna ku dhufaanan yahay, xataa cabsi kuma dhufaana. Dalkan baarlamaanka ka jiri jiri oo cabsi jiri, laakiin kan cabsi maaha, hunguri ku dhufaanan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sky, Sky.
Keenano.